Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan ku sugan, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan maaragta geesiyaashii guusha maaragta u keenay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan maanta la joogno halkan. Ahmiyad gaar ayay noo leedahay inaan wejiyadiinna qiimaha badan aan hor fadhiisanno, aan hor istaagno, aan aragno. Waxweyn ayay noogu fadhidaa. Sidaad la socotiin, dalkan taariikho kala duwan ayuu soo maray. Taariikhaha uu soo maray waxaa ka mid ah wakhti ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogay heerka uu Afrika ugu sareeyo. Waxaan soo marnay burbur oo aan ciidani jirin, dalka maleeshiyaad iyo qabiilo keliya ay ka jiraan. Waxaan soo marnay heer cadowgu uu gobollada Soomaaliyeed intooda badan uu haysto. Maanta waxaan joognaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awoodda ugu sarraysa uu leeyahay, cadowgana intiisa badan gobollada uu ka saaray. Taa marka mahaddeeda waxaa iskale hoggaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubnahooda kala duwan. Xaaladda maanta aan ku suganno halkaan u joogno, sidaad la socotiin, muddo 15 maalina ayaad waxaad ku soo jirteen howlgal aan noociisa hore loo arag. Howlgalkaasi xubnihii ka qayb qaatay qaybta ugu muhiimsan ayaad ahaydeen. Annagoo og duruufaha aad shaqadaas u qabateen, annagoo og xaaladaha aad soo marteen, ayaan haddana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin intaad soo gudateen, inta hartayna inaad dhammaystirtaan ayaan idinka rabnaa. Waxaa xaqiiqo ah dagaalka lagu jiro in mujaahidiintiisu ay idinka tihiin, in shuhadadiisii ragga idinka maaragta baxay ay yihiin, inta idinla dagaalamaysana ay yihiin khawanno daalimiin ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda, maalkooda iyo sharafkooda banaystay ay yihiin, meedadkoodana ay bakti yihiin. Xaqiiqo waaye, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo nimankaas dilkooda, ciddii Ilaahay ka soo celisa oo soo hanuunta nasiibkooda. Laakiin waxaa bannaan dhiiggooda, waxaa bannaan maalkooda. Intaasna culimmada Soomaaliyeed way caddaysay. Waxaan idinka rabnaa dalkan inuusan ku sii jirin duruufaha uu maanta uu ku jiro, dalkan inuusan cadow dambe uusan u afduubnaanin, dalkan inuu wiilal yaryar oo maskaxda laga soo khalday uusan dambe uusan u afduubnaanin, gabadha Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin, wiilka Soomaaliyeed iyo waayeelka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin. Waajibaadka idinka saaran mas'uuliyaddaas oo aad dareeska u gashateen oo aad u dhaarateen inay qabsoonto. Waxaan aad ugu faraxsanahay in markii ugu horeysay shacab Soomaaliyeed oo u heelan inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay garab istaagaan lahaayo. Shacabkaas Soomaaliyeed oo deegaankan dega waa u mahadcelinaynaa, maamulkooda waa u mahadcelinaynaa, saraakiishii dareenkaas gelisay oo geesinimadaas gelisay oo garab istaagtay oo idinkaa ugu horeysan waa ugu mahadcelinaynaa. Waxaad ogaanaysaan dagaal aan sahlanayn baa lagu jiraa oo laga yaabo in maaragta aad ku shahiiddo. Weysidiina ha dhowrnaato, salaadiina tukada, shaqo sahlan kuma jirtaan. Wax la hibeeyey waxaa ugu wanaagsan naftaada. Qofka bani aadanka ah naftiisa wax ka muhiimsan oo adduunyadan ku hayo ma jiro. Naftiina waxaad soo qadinteen maalinkaad dareeskan soo xirateen shacabka Soomaaliyeed inaad ka saartaan dulmiga aad qaadateen ayaad maaragtaa aad naftiina soo qadinteen. Waxaan rabnaa marka in ay maaragtaa naftaasi qiimaha badan oo aad soo qadinteen si wanaagsan ay ku baxdo. Hadday guulaysanaysana sharafkeedii karaamadeedii si wanaagsan ay ku guulaysato. Sidaas daraaddeed.
Waxaan rabnaa in waajibaadka aad ku jirtaan la kaashataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Guusha maanta la gaaray, marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa ayaa lagu gaaray, marka labaadna idinkaa iskale. Laakiin waxaa loo baahan yahay in Ilaahay lagu raaligeliyo shaqada la qabanayo. Shaqo walba oo aad qabanaysaan, daqiiqad walba oo aad meeshan ku sugan tihiin, ribaadkan ku sugan tihiin oo cadowga hor taagan tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir buu idinka siinayaa. Laakiin waa inaan niyaddeedii la nimaadno, waa inaynan salaadeeni naga tegin, waa inaan Ilaahay daqiiqad walba isxasuusinaanaa. Maar ayaad hortaagan tihiin cadow daalim ah oo maaragtay jaahila oo aan dareen bani aadamnimo midna uusan lahayn, oo haweenka iyo carruurta iyo marasta keliya inuu laayo, xoolahooda uu dhaco, magacyo kala duwan ugu keensada ayaad hortaagantihiin. Shaqo ka weyn oo ka sharaf badan oo la qaban lahaa ma jirto. Shaqadaas waxaan idinkugu mahadcelinayaa inaad hadda haysaan, meel fiicanna aad soo gaarsiiseen. Dhammaan goobihii laga bixiyey cadow waa inuusan dib ugu soo laaban, waa inuusan fursad u helin mar dambe in waayeel Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed xoolo ay leeyihiin intuu qaato uu ku tamashleeyo. Waa inuusan fursad u helin inuu dadku ku handado. Fursadahaas oo dhan waa in laga hor istaago. Guushaadii waxaa lagu daraa mararka qaarkood inaad xajisato meelaha ciladaha inta badan ka imaan karaanay ka mid tahay. Waan hubaa inaad ka foojigan tihiin, laakiin waa isxasuusinaynaa inaad maaragta guushiinii aad maaragta xajisataan. Annagana ka dowlad ahaan waajibaadkana saaran madaxda qaranka waxa waaye inaad daryeelkiina iyo duruufaha qeybaha idinka dhiman aan idin dhammaystirno. Waxaana rajaynaynaa inshaa Arraxmaan maalmaha soo socdo in aad ka arki doontaan duruufahaas wixii laga qabtay. Aadaa idinkugu mahadinayaa. Biyo sacbahaagaa looga dhergaa. Adinka ayay Soomaali meel walbay joogto idinku jiiftaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay ku jiifaan, ciidanka guud ahaan qaranka Soomaaliyeed ayay ku jiifaan. Waxaan rabnaa nimankaad maanta arkaysaan xanuunka gaaray dartiisa in ay marasta magaalooyinka jooga ay u leynayaan, in xanuunka aan ku sii badino, in ay waayaan meel ay hurdaan iyo meel ay harsadaan, ilaa maaragta laga waayo cadow oo maaragta iyaga ka mid ah. Diinteenna sharfan oo suuban oo naxariista iyo maaragta wanaagga iyo isdhimrinta ku jirtana sida khaldan ay u adeegsanayaan inaad beenisaana lidinka rabaa. Taa waxay ku dhici kartaa adinka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaashada, annaga oo dhan oo isku wada ducayna, annaga oo dhan oo isgarab istaagna, midba midka kale u dhimriya, kii wax ka khaldan yihiin u toosiya, kii wax si ka yihiin lala xanuunsada ayaa lagu gaari karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Annagana waxaan rajaynaynaa wax allaale wixii suuragala oo la qaban kara in la qabto. Waxaan salaan idinkaga sidaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo howlahan intay socdeen daqiiqad daqiiqad ula socday. Goob walbo iyo aad maraysaan iyo tallaabo walbo oo iyo dhagax walbo oo idin dhufanaya maaragta lugtiina ku dhacay la xanuunsanayay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaan salaan idinkaga sidaa, oo asagana aan rajaynayno inuu hortiina soo hor istaago, oo aan rajaynayno inaad aragtaan oo maaragta idin mahad celiyo. Dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee madaxda kala duwan salaanaan idinkaga sidaa. Waxay maaragta idin rajaynayaan barwaaqo iyo bashbash iyo inaad maaragta guushaan iyo guulka waaweynba ah qaranka Soomaaliyeed u soo hooysaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkula dardaarmayaa in guusha aad ku shaqada aad ku jirtaan waa cibaade, cibaadada aad u badnaataan.